Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimka meel walba ay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa bilashada bisha Shawaal ee sanadka 1446 Hijriyada, 2025-ka. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo innagoo nabad ah, bashbash iyo barwaaqo ku nool, amni iyo nabad haysano. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in dhammaan dadka muslimiinta meel walba ay joogaan ciidan uga dhigo bashbash iyo barwaaqo, gaar ahaan inuu Ilaahay dhibka ka qaado dadka muslimiinta ah ee dhibaataysan, sida walaalaheen Gaza oo maanta aad loo dhibay. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ha ka qaado. Muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaahay guul iyo gargaar ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.